Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Kitaabka Ilaahayne dhulkaa ku xakuno yuu dila Cali. Cali tafsiir ma u baahan yahay? Cali ma sharaxnaa? Uma baahna, soo ma? Walaalayaal, ani waxaa aaminsanaa wax kale. Ani daawaa wadaa. Ani ma qabo dad in la laayo, dad la dilo ma qabo. Ani waxaa wadaa daawo ah. Ani waxaan arkaa xag jir xanuun waaye, treatmentigeedana daaweynteedana waa sahlan tahay, laakiin dadka in ay qaataanaa yar. Waxaan idin celinaa qisooyinka caalam ka dhaco. Xashaashiin niman lahaa jiri jiray oo Britain aad dadku u dhibaatay jiray. Ka soo tag qisooyinka hadda ugu dambeeya uu ka dhacayay Ciraaq, Syria, dhulkaas ma maqasheen? Aawa intee ku dambeeyeen? Maxaa dhacay? Dib u baara. Qofka waxaa loo baahan yahay wax walba oo soo mara caalamka inay cashar u ahaadaan ku lamaana diinta. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan ummadda in la dhibaateeyo. Nabaddu waa muhiim. Nabad markii la helo, salaada aad dukanaysa aqbalay noqonaysaa, ducadaada aqbalay noqonaysaa, masaajidka inaad aaddo, danaha aad qabsatid, familkaaga la noolaatid waa muhiim. Waxaa rabaa, gabdhuhu waktigii Islaamka ma ka qayb qaateen nabadeynta? Waa ka qayb qaateen, soo ma? Okay. Gabar waxaa jirta la dhihi jiray oo Nebiga aad u ammaanay, u dhahay Ummu Cumaara. Ummu Cumaara waa maqasheen, soo ma? Ummu Cumaara waxaa la dhahaa gabar oo dhahay 1000 rag ah ee u dhigmataa 1000 rag. Hal gabar waay, laakiin waxay u dhigmataa 1000 rag ah. Waa dareemi kartiin qiimaha ay leedahay. Nabiga sal alla alay wasalam gabadhaas shir walbo iyo nabadeen walba way la fadhi jirtay, garabkiisa midigay ahayd, way la joogi jirtay. Dagaalkii Uxud way ka qayb qaadatay. Wiilkeeda kalaa ku dhintay, Xabiib ibnu Zayd, ninkeedaa ku dhintay, dadkeeda oo dhan ku baaba'ay. Markaasay ayay keliya ku soo hareen. Markaasay waxay hor istaagtay Nebiga. Nebiga sal ly slam gadaasheeda uu taagan yahay. Maxay isku dhigaysaa? Fallaarihi ay isku dhigaysaa, dhiiggeedaa da'aayo. Markaasuu leeyahay Cabdullaahi, wiilkeedaa dhacay, uu leeyahay orod wiilka dhay oo u boogdhay oo ka xir meesha ka gooday. Markaasay leedahay, Nabi Allow, haddaan kaa tago waxaan ka baqaa inay cadow ku dilaan. Waa gabar ka qiimo badan 1000 rag ah. Baycadii geedka hoostiisa lagu gelaya way fadhiday. Nabiga markuu la tashta raggii oo la heshiinayay, iyadoo ku jeesto wuxuu leeyahay, Uma Camaare, arrintaa ay sheegayaan bal ka waran. Markaasay leedahay, Nabi Allow, waan tashanaynahay, sug. Nabiga wuxuu la tashanayaa sal Allahu alay wasalam haweenka. Haweenka cilmiga markaa fiirso, cilmu nafsiga IQ-gooda wuu ka shaqayn badan yahaa la dhahaa ragga. Ragga madaxda mar walba u sheegaa, Ilahina uu jeedaa. Waxaan dhahaa, war xafiisyada talooyinka gabdhaha cilmiga ku jiro, cilmi kaliya ee bartee maaha, cilmi kalaa ku jiro la arkaynin oo ah gabadhu way ka dhiifoon tahay ragga, way ka wax aragti badan tahay. Xataa waxaan dhahaa sirdoonka loo badiyo. Sababtu waxay tahay wax walbay ogyihiin. Maxaa yeelay al-ummu waa hooyada ummadda waaye. Nabiga sal slam marka wuxuu u arkay gabdhahan in ay wax hogaami karaan. Gabdhahan wuxuu u arkay, yaa jooga? Cumaraa jooga, Abubakaraa jooga, Caliyaa jooga, Cuthmaanaa fadhiyo. Ummu Camaar uu jeesanaya, wuxuu leeyahay, Ummu Camaare, ka waran arrintan ay sheegayaan nimankan kufaarta, ma waxbay wadaan? Ma uu dhaho, Cumarow, arrintan ka waran? Cumar seeftiisu la baxa, waa laynaynaa, uu leeyahay. Iyada waxay leedahay, maya, xalaa rabnaa, xal. Yaa uga dhibaato badan haddii la isdagaala? Dhibaatadii yay gaartaa kow hooyooyinka. Soomaaliya waxaan joogaa sanadaa malaynaa, researchmentaa ka wadaa.
Xaalka Soomaaliya ee maraysa haddaan laga qaban, dalkan ma lagu sii noolaa karaayo xaqiiqatan. Siiba waxaa aad u dulumsan haweenka, markay guur naqato, markay dhaqan naqato, markay shaqo naqato, markay amni naqato, markay wax walba naqato. Shala shiraan fadhiyey, 12 qofood aaye, hal gabaraa fadhiday. Markaas soo gala waxaan dhahay, gabdhihii aawe, maxaa ku dhacay? Sharci yaqaana maahan miya? 200 oo gabar anaa garanaya oo tababar la qaatay. 200 oo gabar oo sharci yaqaana dalka Soomaaliya joogto, ka badanna way joogaan. 20,000 aa jaamacada ka baxdo, 16,000 gabdho waaye. Marka muhiimadda waxay tahay in wax laga siiyo talada dalka, in wax laga siiyo advisornimada, xataa ay tala celiyaan. War amniga see u aragtiin, see wax loo qaban karaa? Waxaa laga yaabaa hooyo Batuulo talooyin ani ay siisay maanta meesha aan joogaa ku joogaa. Runtaa idin sheegaa, ururka haweenka marka ay 3 maalin anoo dalka joogaas baran, xeerka aan gaarsiisanahay bacd Allah wa bacda waalidayn wa bacda alaqrab, ururka haweenkaa ku gaara. Runtaa idin sheegaa, meesha aan taaganahay xildhibaan ima geynin, wasiir ima geynin, titleka haddaan haysto ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ima geenin, xildhibaan in adeer ima geenin, qaraabe ima geenin, 4.5 laguma geenin. Ducadii ururka haweenka iyo ayagoo kasoo dhex baxay. Waxaan idiin sheegaa, haddaad rabtiin horumar, ururka haweenka ka tirsanaada. Mahadsantiin. Runtii markaan soo hor istaagay in badan aan qiiroo jiray, weli waa qiiroodaa. Wallaahi waa idin jeclahay. Markii xalay hooyay soo wacday ay tiri waa inaad timaadaa berri, shaqo walba haya waa dhiga, waxaa u imid hor istaagitaankiina farxada ii tahay. Mar walbane intaan ka dhimanayana waad hor istaagsanaa doonaa. Wax walbaan ahaado, mas'uul walba aan noqdo, inta waa soo istaagi doonaa. Taas waa markhaati. Waxaan idiin sheegaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay wadaan dib u heshiisiin dhab ah iyo ummaddan in hal wadda la saaro. Saa ogtihiin, ra'iisul wasaare hadda Galmudug oo jiraa, shaqo culus oo ka wadaa. Waxaan dhihi lahay ka qayb qaata, meel walba ee madaxda taagan yihiin la istaaga. Nabadeynta hooyo idinkaa u ah, asal idinkaa u ah, muhiim weyn ayaa u tihiin dalka iyo dadka iyo diinta. Markii Ummu Cumaara uu nabigu u jeesanayo, wuxuu arkaa haweenku in badan ay wax aad u badan ay fahamsan yihiin, dhibaatana ay jecleen. Markii la dhaha dagaalaa gelaynaa, ana qorigayaan qaadana, laakiin markii la dhaho walaashay amba hooyada, waxay leedahay maya, maya, u kaadi. Sababtu waxay tahay dadka ayagaa ugu jilicsan, nabaday rabaan. Ummu Cumaara qisadaysa uma koobi karno, laba qisa aan kugu daraa, kabacdina waa soo gabagabaynaa. Gabadhii dhakhtaradda ahayd ee la dhihi jiray Ummu Shifaa, haddaa maqasheen, Ummu Shifaa waa gabar dhakhtarada, asmaday dhakhtar u ahayd, iskiinkay dhakhtar ka ahayd. Nebiga sal ly slam wuxuu u doortay in xaaskiisa Xabsaa ay barto qoraalka iyo akhrinta. Malfiirshi Xabsay bartay. Markaas wuxuu ku dhahay Nabiga sal slam, wuxuu ku dhahay Ummu Shifaa, waxaan kaa rabaa in aad bartid daaweynta jirka. Waa gabadhii ugu horeysay ee dhulka dhakhtarka naqatay. Fiiri, faham, waqtigii Nabi sal slam gabadhii ugu horeysay ay dhakhtar ahayd. Marka muhiimad weyn ma leedihin mase ma leedihin? Waa leedihin. Laakiin haddaa adiga istiraadid, war aniga haween ahay, guriga joogaa lee dhahay, khalaas waa iska dhamaatay, canjeera duduba waa ka weyn tahay, IQ-ga waa ka weyn yahay canjeera in la dubo. Ana canjeeraan duba yaqaana, waa duba. That's a fact. Muhiimad maaha. Muhiimadda waxay tahay gabadhu in ay bulshada waxa kusoo siyaadiso. Ani waxaa ii soo labisayso gabar, waxaa aniga ii joogta gabar, waxaa i dhashay hooyo.
Waxbarashadeedii nolosheeda waxaa bixiya hooyo aabbo iskabsan. Laakiin muhiimadda waxay tahay mar walbo af Soomaaliga ta ka bartaa luqadda, language barrier, languageka waxaan ka bartaa hooyada. Marka muhiimad weynaa tihiine, markuu le nabiga sal slam ii bar, waa nebi, waa nebi Ilaahay. Bal fiirsa, wuxuu leeyahy ii bar aqrinta iyo qoraalka. Yuu u dooranaa? Gabar. Yuu la tashanaa? Gabar. Garabkiisaa fadhiyo? Gabar. Dagaalkayaa la gelaayo? Gabar. Amni shaqa kuma leediin, qof idin dhigi karta ma laha. Kow, labo, nabadeen kama qayb qaadan kartiin, qof idin dhigi karta qof jirtaba. Shiiqi dhaho aniga soo fadhiisiye, waa xaqiiqa jirto. Muhiimadda waxay tahay hooyooyin markaad tihiin dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo ummaddan idinka idin sugaysaa. Ayagaa nooga badan magaalada, aqoonta waa nooga badan yihiin, waa naga naxariis badan yihiin, wayna naga nabad jecel yihiin. Soo iskuma dhawaanin. Muhiimadda marka waxay tahay walaalayaal, gabadhii naftigeeda markuu arkay Cumar bin Khadaab magaalada uu arkay dadkii oo isjeclaaday, dadkii oo canshuurta bixinaayo, dadkii oo cadaalad dareemaayo, gabar wuxuu u yeeray Samraa la dhaho bin Nufayl oo u yeeray, wuxuu dhaha waxaan kuu magacaabayaa Maka. Bal fiirsha, soo inta ma joogto Mushifaa Madiina. Gabar kale wuxuu u magacaabay Samraa bin Nofil la dhahayo, u magacaabay Maka. Waayo u magacaabaa? Waxaa joogto imise saxaabiyaa joogto quraa'a, imise aqoon-yahaninaa joogto, imisaa joogto. Wuxuu arkay cadaaladda in ay nooga dhow yihiin. Musuq maasuq markaa maqasho waxaa kugu soo dhacaya nin tuug ah. Waa xaqiiqa jirto, raallaada ragga madaxda. Waxaa kugu soo dhacaya musuq maasuq markaa maqashay nin guryo dhisanayo, waxaa kugu soo dhacaya nin xoolo islaameed dhacaya. Way yar tahay gabar hebel oo 100 milyan dhacday, 10 milyan dowladda ka dhacday, guryo badan xoog ku haysato oo dowladda ay aadayso, way yar tahay. Ma maqasheen? Waa yar tahay, ilaa qaliil fii xaqiiqa. Wallahi runtaa ka hadlaynaa aniga, ama runtaa lagu jeclaado ama lagu naco, mar walba waa sheegaa qul ilxaqu walow kaana mura. Xaqa Sheekh Sibir baa ka qaraaraaday. Waxaan idiin sheegaa musuq maasuqa haddaan maqashin corruption iyo corrupted iyo self corrupted waa males, waa ragga. Ani baa ka mid ahaada, aniga raggaa sooma. Waxaan wallah waxay tahay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed wax badan maba rabaanba. Haddee mushaarkeeda hesho, baabuur guri ay ku tagta hesho, waaba ka badan tahay. Barbuunkeeda iyo nolosheeda kale waaba easy u tahay. Oo nin Turkiyada guri ka gado, Malaysia guri ka gado, Syria guri ka gado, meel hebel guri ka gado, Yurub guri ka gado, Maraykan guri ka gado, asagoo 100 guri loo guri sii rabaa. Raggaa la xerxeraya arkaysiin musuq maasuqa, gabar ma ku jirtaa? Gabar ma ku jirtay? Maxaa dhacay? Inaan isweydiina u baana. Markaan leeyahay liqawmin yatafakkaruun, halayga raalli aado. Markaan leeyahay liqawmin yatafakkaruun, ani waxaan isweydiiyaa su'aalo aad u badan. Dadka aadka wax u akhriyahay wax researchment, sababta waxaan weydiiyaa mar walba nolosheeda, waaye nin le oo tuug u yahay, dumar tuug u naqlaan yahay. Waa is anaa isweydiiyey, ma ragga pressure kala haween ka haystaa oo la leeyahay warniyo haddaa lacag ii keeni weysa guriga ii soo gelin, nin hebel waa kaa lacag badan yahay, soco. Encourage kale maa jiro? Ani ma arkin gurigay encouragement noocaas kama jiro, alxamdulilah. Waxaan idin sheegaa waxay tahay, madaxdana u sheegaayo, ummaddana u sheegaayo, Ilahay hortiisna aan taaganaha maanta, Ilaahay ii jeedaa, wallaahi dalkan nabadeynta muhiimadda ugu weyn waa haweenka. Haddii haweenkan la dayaco, haweenkan haddaa loo naxariisan, haweenkan haddaa wax loo qaban, haweenkan haddii la hilmaamo, dalkan ma toosayo. Maxaa Ilaahana dhahay? Idaa aradtum raxmatii farximuu khuluqii.
Iyadoo wiilkeedii weyday oo gurigeedii weyday oo muxuu ahaa ninkeedii weyday, haddana dhabarka u xiratay, u xanjeeratay Soomaaliya inay Soomaaliya ahaato oo aan jirno oon sii joogno oo sidaan aan ahaano. Hooyo Ilaahay ha u naxariisto. Xaqaa'iqda marka laga hadlo, fikirkan xag jirka ah ihi haddayna shiikha wuu sheegay, waa fikir 1500 oo sano ka hor jiri jiray caalamul islaamka iyo adduunka oo dhan soo maray. Innaga waa mid naloo soo minguuriyey, waa naloo soo raray kadib markii la ogaaday inaan leenahay hal diin ah, hal dhaqan ah, hal calan ah, hal dastuur ah, hal xaduud ah, hal ummad isku qoomiyad ah, isku af ah, wiil iyo walaal ah. Markii la ogaaday oo inan iyo aysin la yahay, Waxa weeye arrinkaa markii la ogaaday, haddana la ogaaday Soomaalida in aan cadownimo iyo weerar inta lagu soo qaado aan laga guulaysanaynin, ayaa waxay noqotay in loo soo minguuriyo fikirkan xag jirka ah. Waxaana laku dayana maalinba waa qayb iyo hab nooc ah. Waxaad ogtihiin maanta waxaan leenahay 5 xaduud, waxaan leenahay 6 xaduud, waxaan leenahay 6 calan, waxaan leenahay muxuu ahaa 60 firqo, 60 firqo, 60 xagga, waxyaabo noocaasa oo tiro badan oo aanu ku kala duwannahay. Dugsigaas waa dugsigii qowmiyaddii noocaas ahayd. Masaajidkaas reer hebel baa ku tukada, annaguna ku tukan mayno. Kani waxa weeye waa kii sida ahaa, raaci mayno. Arrinkaas waa naloo soo minguuriyey si naloo jajabiyo oo naloo jahawareeriyo oo naloo kala fogeeyo. Waad ogtihiin hooyo xaduud ma laha. Hooyo muxuu ahaa gobolladu sida ay isugu xigaan baa awlaadeedu u tegaysa. Waxaa laga yaabaa hooyo gurigeeda in muxuu ahaa 18-ka gobol oo Soomaaliya dad ka kala yimid ay wada joogaan, oy hooyo u wada tahay iyo ayeeyo ay wada xambaarsan tahay. Fikirkan xag jirka ahi waa mid lagu burburinayo midnimadeena, soomaalinimadeena iyo quwaddeena lagu wiiqaayo waaye. Kuwaas oo fikirka muxuu ahaa loo soo dhiibay, waxaa loo soo dhiibay kuwo innaga inaga mid ah oo inagu aanu dhalnay. Haddii dad diir kale noo yimaadaan, diir kale leh hadday noo yimaadaan, waa arki lahayn waana iska qaban lahayn. Laakiin waxaana loogu soo dhiibay kuwo innaga bahwadaag amba qaybwadaag nala ah oo guryahayaga jooga, marka amba dariskayaga ah amba xaafadahayaga ah jooga. Taasi waxay sababtay inuu si dhaqso ah oo maaragtay u gaaro oo bulshadii ugu dhex fido. Cidda ay u fududahay marka arrintaa inay ka hortagaan, qabtaan, ogaadaan, cududooda la mideeyo, loogana faa'iideeyo, loogana faa'iideysto waa hooyo, haweenka weeye. Maadaama aanu sheegnay inay iyadu tahay xog ogaalka buuxa ee dariska iyo xaafadda, aabbaha iyo wiilku uu imaanayo, hooyooyinka muruqooda iyo maskaxdooda in la mideeyo, kaalinta ay ka qaadan karaan iyo doorka ay ku leeyihiin kor loo qaado, aqoontooda iyo maxaa capacitigooda kor loo sii qaado si ay arrinkaa maanta uga gungaaraan. Waxa weeye Soomaaliya ma gaarayso mana gaari doonto salka inay dhigto ilaa haweenku ay awoodooda la mideeyo oo laga faa'iideysto. Waxay leeyihiin tiro badan bay leeyihiin, waxay leeyihiin tayo midaysan oo xooggan bay leeyihiin. Haddaan laga faa'iidaysan, salka lama sii dhigin. Waa inay usha u qaadaan hooyooyinka, ay usha u qaadaan arrinkaas oo ay hogaamiyaan si loo gaaro wax la yidhaahdo degenaansho iyo xasilooni loo gaaro, si nabaddu ay salka u dhigato, si waxbarashadu ay u socoto, si caafimaad loo helo, si fikirkii qofku markuu nagaado oo xasilooni helo ayuu wuxuu awoodi karaa inuu ka qayb qaato horumarkii bulshada. Si beeraheennii aan u beerno, dhulkaan beeran jirna aluun baa ka baxay dhulkeena waa kaa dhulkayagii wakaa. Haddii aan nabadda salka loo dhigin oo hooyada aan awood la siinin, oon hooyada muxuu ahaa xaqiraada laga daynin, oo hooyada gadaasha la marinayo laga daynin, wax guulaysanaya ma jirto. Waa in loo oggolaadaa mugga iyo maskaxda ballaaran ay haysato. Ayaday ku jirtaa nabadda, saldhigashada, caafimaadka, waxbarashada, horumarka, beeraheena inaan falano iyo in dadku ay hore u socdaan, dhallinyaradu inay ciyaarto. Arrinkan waa arrin waajib ah oo ayna faraysa diinteenna islaamka, ayna marayso oo salaam ah. Nabadda in aanu ka wada qayb qaadano, in aan ka hor tagno wixii cudur iyo mushkilad ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa inaanu ka hortagnaa waxyaabaha caqabadaha ku ah ee hadda deegaankeenna ka jira oo diinteenna iyo dhaqankeenna faragelinta ku haya. 200 oo qofaa dhimanaysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantaan guulaysanay. Ma ahansa, waa dhaqan xumo iyo diin darro waay. Arrinkaas in laga hortago weeye.
Waa in maaragtay cududa dumarka laga faa'iidaystaa oo la mideeya. Haweenka waxaan leeyahay, haweenow, uma jirtaan inaad sacab sacab u tuntaan kaleeto, ma u jirtaan. Waxaa u jirtaan oo u nooshihiin oo tihiin macallinkii ummaddaa tihiin, waxaa tihiin hooyooyinkii, waxaa tihiin marwooyinkii, waxaa tihiin kuwii waddanka lahaayoo ku magacawnaa afka hooyo, dhulka hooyo, dadka hooyo, dalka hooyo, kulli waa idinka. Waxaa oo dhan qaata oo lahaada waxa aad leedihiin. Qodob yar aan ku darayaa, haweenkan wax ka shaqo badan ma laha. Maalin walba shaqay aadaan. Subaxi waagu markuu baryay shaqada aadaa, waxaa laga yaabaa maqribka inay ka timaado amba 2 sac habeennimo ka timaado, 10-ka habeennimona ay shaqada, 10 sac habeennimona ay shaqo aado, 2 sac habeennimona ay guriga kusoo laabto, iyadoo sii dardaarmayso: hebel caano sii, hebel joodariga u dhig, kaas xaggaa seexi, odaga xagga u firaash, hebelow saan samee, iyadoo kusii hayso inay baxdo. Hadhowna inay timaado, maxaa baaquliga xagga loo dhigay, kan maxaa la siiyey, kan muxuu u ooyey, iyadoo dhehaysa inay imaato. Ma taajirno, maal ma lihin, shirkado kuma jirno, muxuaha baabuur ma lihin, maanta naag maalqabeenahoo nimankaa la tartamaysa ma lihin, xawaaladaha wax kuma lihin. Xoogaa soo helno oo maalintii dhan shaqeyno, jeeb dabada ka duleelo ku dhacaa. Jeebkaas yaa waay? Jeebka carruurta waay. Afkooda dalaq dabada fag waxa waaye jeebka carruurta. Waxba ma khayaano, waxba ma korarsano, waxba meel ma dhigano. Kasta oo mushaar qaata, 10 qoys baa ku xiriirta. Taas macnaheed, kasta oo suuqa caano ku gada, yaanyo ku gada, qaad ku gada, xil ku gada, 10 qof baa ku xiriirta oo maaragtay ay inta soo hesho dalaq ku siinta. Jeebkeenna ma buuxsamaayo. Ilaahay horta jeebkeenna dabada kama xidho, laakiin wada tashi iyo midnimo iyo inaan wax isku darsanno oon wax noqonno waa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo, khayr baa idiin rajaynayaa. Waan ku faraxsanahay kulankiinan iyo araggiinan iyo wejiyadiina quruxda badan aan arkayo. Waan ku faraxsanahay workshopkeenan, seminaarkan labada cisho soconayo. Haweenka waxaan rabnaa barnaamijka markuu dhammaado inay arrintaa qaadaan, darisaynta bilaabaan, muxuu ahaa, saa u tiro badantihiin uga sii faa'iidaysaan.
Ma inta ku salaamay Senator Axmed, Xildhibaanad Xaawo iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Maama Batuulo, oo run ahaantii qeyb weyn hujeysati mayleeraaysa abaabulka shirkun iyo oo la kaaladaasa wasaaradda amniga. May kale mayleeraaysa inta ku salaamay meediyaha iyo qolada fanaaniinta, run ahaantii geedkaana dhiirigeliyaayeen oo walbadan mayleeraaysa bilaanta ku saabsan intaa ka jeediyaayeen. Una oonahay ay halku dhigaana hooba horumar fadaasan hogaanka hanraabtan dhiibaya. May mayleeraaysa warbixin kooban, waa mahadsantahay. May warbixin kooban ku biisaday hay-addaana ku dareer oo leeraw BWDO on Parent by Women Development Organization. Warbixin kooban ku biisaday may la aasaasay mayleeraaysa by Women Development Organization 2011-tii. Markii oonahay la aasaasay ina mayleeraaysa maylka aasaasay research badan la suubi, assessment badan la suubi, una oonahay lakaaladaana oona garab siyaasa hay'ad leera Oxfam ya mayle may ku guulaysanay antuun ha ogaana dhibaatooyinkan ka daran oo haweenka mayleeraaysa Baydhabo iyo guud ahaan gobolada baay haysada mayleeraaysa iyo gacantaa ka dhigni. May kale may suubiyaanay ololo oo iyo wacyigelin in iska jaraan haweenka si aan ku qayb qaadan karaan nabadeynta iyo siyaasadda dowladnimada. May kale mayleeraaysa ha ogaanay haweenka qaybtii oonka liidata oo ay haan oonahay inka dulman orun ahaantii la erko wala hilmaami haano mayleeraaysa qoondi weydiyaana eran la tacal badan ku bacda 30% oo BWDO na lakaaladaas geeka koraasooninka fidhiyan. Alxamdulilah, geeki hore mayleeraay bilaanta odayaalka diideenga leeraay maabajarnaba gabar oo may leeraay jaamacadaha dhammaysatay mise meeli heer iyo deersisiyo deersanaaday yeena mahaska dhiiriyi jarna ti haka dhiiritona may leeraay Anta fadhow bilaanga eta odaygaa kin roogaha iska xishoowa leera jari, iska xishoowa leera jari. Mayna raayaysa muhiimadaana anku horeyti may hayta intuuna korhan qaadna bilaanta may leeraayis awoodiyo hadhisna ku hormareyna aqoonto, ku hormareyna ku qayb qaadashada siyaasadda iyo nabadeynta, ku hormareyna fikirka qaldan oo yo aaminsiye intii oonahay lukubiya. Mayleeraayis suubiyahayna hadda ku wadna Baydhabo, waana gacanta ka hayna bilaanta dulman tiraxad ah oo iskula shaqeeyahayna FWSO iyo Kismaayo iskula shaqeeyahayna hadda baatanarkeena oo geeka iyonahay beriyey walan tilin rooga barnaamijkan tilin rooga waana una kusii wada doona waan haneen ku baha doonan feedback faylaho bilaahay era una ku sugahayna dadka oonahay dulman iyo ka jara iyo haan oonahay binaanka rooganka dulman sidii oonahay anisga qobsado fadeen oo walanka qobada fadeen dalshananka hormariyo fadeen. Maamiyaalka hadda tabahayan young graduates dadka lanka soo gabdhoogan yar yarka eh anti oonahay hasteeyano baryaytiyoona ama tan kula shaqeeyan garab ku siyen ama yoona fikira ka jara may leeraay halabahan yoona saas oo kale walanka qobadan bilaantiyo dulman oonahay idaruugan. May kala wadne hadda guulo unahay ku deersisayna mayba kumid aha bilaanta oonahay may leeraay dhibanayti oo ido ka jaran geeka has dhexgalahayan binaanka kooyahayan sheekaysadahayan isla shaahay dhamahayan oo le maynoo qaldan maynayn subsan may rajeeyahayna sanadooyinka hataa dareeran oo haninka dhow may qobado korna haddii una ena haweenka reer Baydhabo may suubsado kornayo leeyin iska taladahayan una ona kaaladaan heer federaal iyo heer gobolba. Wali kale may leeraay usanin dhiman dood wanaagaha ka bandhika doona hoo bilaaheer eedanag mahadsantiin intaa gabagabaaye. Salaamu calaykum.
Siciido, madaxda ururada bulshada ama civil society-ga ee ka soo qayb galay shirka, bahda saxaafadda, hobollada ururka haweenka qaranka ee Hiil Haween, waxgaradka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan ka qaybgalayaasha mashruuca loogu talagalay in lagu caawino haweenka Soomaaliyeed ee danyarta ah, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa dhammaan madaxdii timid ee ka kala timiday gobollada ama dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kasoo qaybgalayaasha civil society-ga, xildhibaanada qaranka ee golaha shacabka, xildhibaanada senatarada aqalka sare iyo madaxda wasaaradda amniga, kasoo qaybgalka iyo dhammaan xubnaha kale ee sharafta leh ee kasoo qaybgala shirka. Waxaan uga mahad celinaynaa waktigooda qaaliga oo ayna siiyeen. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Akadeemiyada Hiddaha iyo Dhaqanka, Fanka iyo Suugaanta, oo ah meel lagu daraasadeeyo aqoonta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, lagana helo hal abuur iyo xal sidii looga bixi lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira. Ayagana waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha akadeemiyada. Kadib waxaan jeclahay, sidii horeyba loo sheegay, maanta seminaarkeenna heerka sare ee socon doona labada maalmood wuxuu ku saabsan yahay kaalinta haweenku ay ku leeyihiin dalka, ka qaybgalka dibudhiska nabadda iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah. Waxaad ogtihiin shirkii aan halka ku qabannay asbuucyadii 17-kii, 18-kii bishii tagtay ee Juun, oo aan kaga tashanaynay sidii arrimahaas ay haweenka Soomaalida uga qaybgeli lahaayeen, iyo taariikhihii ka horreeyey oo aan u halgamaynay inaan soo gaarno marxaladda maanta aan soo gaarnay, oo ah inaan ka tashanno aayaheenna. Dhammaan waxay ka turjumayaan baahida ummadda Soomaaliyeed, baahida carruurta Soomaaliyeed iyo baahida haweenka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii shirarkii hore ee labada maalmood noo socday, gabdhihii wax ku oolka ahaa, garaadka badnaa, aqoonta badnaa, waddaniyiinta ahaa ee isugu yimida goobta hadda aan fadhino. Waxyaalihii ay soo bandhigeen waxay ahaayeen waxyaalo taariikhda ummadda Soomaaliyeed geli doona, iyagoo ka hadlay dhibaatada fikirka xagjirka, Doorka haweenku ay ku leeyihiin soo celinta qarannimada iyo nabadda iyo dalkan sidii dib loogu hanan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay gacantooda ugu soo noqon lahayd Soomaaliya dhulkeedu. Waxaad arkaysaan wixii aan ka dhaxalnay dhibaatada burburka iyo soo jireenkii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay inayna dhaxal siiyeen burbur fara badan, kaasoo aan ku dhicin oo keliya dhulka ee ku dhacay maskaxda ummadda Soomaaliyeed, maskaxda haweenka Soomaaliyeed, taasoo keentay in annaga iyo carruurteennina la kala dhex galo, annaga iyo raggeennina la kala dhex galo, maskaxdeennii la qaato. Waayo qofku markuu argagaxo, markuu dagaal ku jiro, markuu cabsi ku nool yahay, hadba meeshii uu isleeyahay amay gabood kuu noqotaa oo aad ku noolaan kartaa daqiiqado oo naftaada aad ku badbaadi kartaa ayuu la galaa. Dhibaatadii dhacday waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto meelo baahallagaleen ah oo ay ku soo dhuuntaan cadow wata fikrado shisheeye, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka Marwe Xaawo. Waayo fikirkana galay waa fikir laga keenay meelo kale oo Soomaaliya lagu abalay-gareeyey, kadibna keenay inaan kala shakino annagoo isdhalnay, annagoo wada dhalannay iyo annagoo maxaan ku dhahaa hal ummad ah oo hal af iyo hal luuqad iyo hal diin iyo hal midab iyo hal qoysa. Arrintaasi marka waxaan ku jirnaa sidii looga soo kaban lahaa. Waxaad arkaysaa waxaa keliya oo qofku ku badbaadi karaa inuu ogaado xaggee dhibaatadu ay ka haysataa, xaggee dhibaatadu uga soo socotaa, xaggee cadowgiisu uu ka xigaa, dhinacee ka xigaa. Inaan marka caddayno dhinaca cadowgu naga xigo, cadowga awoodda u yeeshay inuu hooyo iyo wiilkeeda kala gato, cadowga awoodda u yeeshay hooyo iyo gabadheeda inuu kala xoogo, cadowga awoodda u yeeshay naag iyo ninkeed inuu kala ma taqaannaa furo, cadowgaasi cadowga awoodda u yeeshay inuu sameeyo qaraxi Soobe oo aad garanaysaan masiibadii Soomaaliya ka dhacday, in maydkii aan kala garan weynay, makanaa gabara makanaa wiil ah, oo madax lagu diriray oo lug lagu diriray, waa cunugaygii, waa gabadhaydii, waa wiilkaygii, oo ay cawri noqotay cunugaaga oo dhinto oo lixaadkiisa u dhan yahay oo qabriga la geliyo inaad aragto oo aad ku sabarto. Waxyaalahaasoo dhan iyo waxyaalo kale oo fara badan oo Soomaaliya ka dhacay waxay keeneen inay ku dhiiradaan gabdhaha Soomaaliyeed inay u istaagaan si ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Waxaa soo baxaysa oo soo ifbaxaysa in Soomaaliya dhibaatadeedii ay dhammaanayso. Waxaa soo ifbaxaysa in cadowga ummadda Soomaaliyeed baylahda ka helay uu maanta asagii la'yahay meel uu ku gabbado oo naftiisa uu la galo. Waxaa soo ifbaxaysa in laga soo yaacayo meelaha cadowga uu joogo oo loo soo yaacayo meesha dowladda Soomaaliyeed ay joogto oo taladu ka socoto oo xukunku ka socdo oo amnigu ka socdo oo daryeelku uu ka socdo. Annaga haddaan nahay marka haweenka Soomaaliyeed, mar walba waxaan u taagannahay midnimada ummadda, waxaan u taagannahay qarannimada ummadda, waxaan u taagannahay dowladnimada ummadda. Waayo waan aragnay dowlad la'aan dhibaatada ay leedahay, waan aragnay isbitaal la'aan iyo waxbarasho la'aan dhibaatada hooyo iyo carruurteeda ay u keeni karto. Waan ka dheregnay colaad, shaar kasta ha loo soo geliyo, colaad dambe oo hooyo Soomaaliyeed ka gadmaysa ama ay garab ku siinayso in la huriyaa dalka Soomaaliya kama dhacayso insha Allahu tacaala. Iyadoo arrimahaas aan ka duulayno ayaa waxaa la gaaray saddex qodob oo muhiima in laga wada tashado. Waxaana loo soo gudbay heerkii sare ee ah kan maanta aan u fadhino in laga tashado si aan u samaysano istaraatiijiyad aan ku xoogaysano oo aan isaga dhisno dhinaca dhaqaalaha, oo aan isaga dhisno dhinaca aqoonta iyo xirfadaha, oo aan isaga dhisno dhinaca amniga iyo security-ga, oo aan isaga dhisno dhan kasta oo hooyadu u baahan tahay inay garab ka hesho. Hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay maanta saboolnimada dalka taalla inay tahay ta koowaad oo baahida ay gaarsiisay inaysan heli karaynin hooyada Soomaaliyeed maanta inay carruurteeda saddexda waqti ay wax siiso, inaysan heli karin hoy u qalma noloshooda oo ay ku xanaanayso, inaysan heli karin waxbarasho lacag la'aana oo ay ilmahooda wax ku barato, inaysan heli karin caafimaad lacag la'aana oo cunugeeda ama nafteeda ama ehelkeeda ay ku daaweyso. Waxaas oo dhan sidii looga gudbi lahaa taladeedii ayaa la falanqeeyey. Waxaa la falanqeeyey sida cadowga guriga looga soo saari lahaa, waayo cadowgu meel aan guriga ahayn oo uu geli karaa ma jirto. Wuxuu ku gabbado meesha uu ugxanta dhigto Meesha uu ka duulo, meesha uu ka raadiyo, maxaan ku idhahdaa, nafta waa guriga hooyadu ay joogto, isaga oo hooyada asqaysan ka faa'iidaysanaya. Waayo hooyo caadi ah oo caafimaad qabta oo nolol haysata gurigeeda uma ogola in dab lagu dhex shido, wiilkeeda in la dilo uma ogola, in ilmaheeda la duufsado uma ogola. Waxay haysataa markaa awood ay isaga difaacdo. Laakiin markay diifaysan tahay oo aroorta ay u kalahayso carruurta maxaad siisaa, oo ay u kalahayso maxaad guriga kula soo noqotaa, waxaa laga helayaa baylaha, laga helayaa bannaanaa, laga helayaa ilmaheedaa, laga helayaa. Waxaa loo gelayaa xaska iyo guriga salkiisaa loo gelayaa, iyadoona ogeyn ayaa waxaa laga maaragtay laga abaabulayaa wixii dadka iyo dalka lagu layn lahaa guriga dhexdiisa. Sidaa awgeed wacyigelintu waa waxa koowaad oo shirkeennii hore ka soo baxay, in wacyigelin gabdhaha Soomaaliyeed loo sameeyo, in la isbaraarujiyo, inay gabdhuhu awooddooda waayo aragnimo iyo awooddooda aqooneed iyo awooddooda kartiyeed iyo teeda caqliyeed ay inta isu geeyaan ay meel uga soo wada jeestaan sida cadowga loola dagaalami lahaa, kow guriga looga soo saari lahaa, bannaanka loo soo dhigi lahaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dunuubta la galay ee Soomaaliya ka dhacday xisaab laguma soo koobi karo. Dadka la laayay ee garyo magla-aanta lagu dilay xisaab laguma soo koobi karo. Dadka loogu duurgalay in diinta lagu qaraabto oo lagu dilay oo lagu baabiyey xisaab laguma keeni karo. Sidaa awgeed cadowga guriga markaan ka soo saarayno, waxaan uga soo saaraynaa bulshada inay xukunto, bulshada Soomaaliyeed inay xukunto oo maxkamad bulshadeed la saaro, taasoo macnaheedu ay tahay in dib u heshiisiin dhab ah oo run ah ummadda Soomaaliyeed ay ka hana qaado, gabdhaha Soomaaliyeedna ay gogosha dhigaan. Waayo cadowga laftigiisa annagaa dhalnay, waa kuwaan dhalnay oo caloosheenna ka soo baxay, waa kuwa nala dhashay, waa kuwa aan u dhaxno, meel kale kama imaanin. Kuwaasaa la maandooriyey, kuwaasaa lagu sameeyey waxay dalkooda iyo dadkooda ku gataan oo la iibsaday oo laga dhigay calooshooda shaqaystayaal, diin laawayaal, iimaan laawayaal iyo karaamo laawayaal laga dhigay. Si ay karaamadii ugu soo noqoto oo diintooda ugu soo noqoto oo sharafkooda ugu soo noqdo, markaan guriga ka soo saarno oo maxkamadda bulshada la saaraayo, waxaa lagu saarayaa in dib u heshiisiin run ah ummadda Soomaaliyeed oo ay gogosheeda wadaan gabdhaha Soomaaliyeed la suubiyo, inaan u istaagno in ayagana la dhaqan celiyo oo loo dhaqan celiyo inay dalkooda dib ugu noolaadaan oo ay ka baxaan khaladka, ama ha ku gasho waayo aragnimo la'aan iyo aqoon la'aan ha ku gasho, ama dhuuni raacnimo ha ku gasho, ama fulinimo ha ku gasho. Sababtoo ah dad baa xataa lagu haystaa in la dili doono haddaysan waxa la yidhaha samaynin oo nafsadooda khatar maaragtay uga baqaaya inay gasho. Sidaa awgeed wixii bilowday 30-ka sano oo maanta gabaabsi jooga, waxaa muuqday fifaale ay gabdhaha Soomaaliyeed diyaar u yihiin in dalka iyo dadka cadowga laga saaro, in cadowga aan dhalnay dib u heshiisiin loo furo, in gobol nabadeed la fidiyo, in Soomaaliya ay daawo iyo nabad iyo horumar iyo barwaaqo ay ka islaaxdo. Ifafaalaheedina waa muuqdaa, waayo shalay waa laga cabsanaya in laga hadlo arrimaha hadda aan ka hadlayno. Maantana gabdhaha Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay geesi ku yihiin inay runta sheegaan, inay geesi ku yihiin inay soo bixiyaan ilmaheenu ay waxbarasho waayaan, inaan u dhimanno calool xumo oo labada dhinacba aynan guul ka gaarin. Sidaa awgeed arrinta maanta aynu u fadhino oo aan jeclahay inaan idinka soo gaabiyo aaraada aan ugu talagalay, waayo doodo badan ayaa dhici doona, banalaa dhici doona, waraysi badanaa imaan doona. Waxaan rabnaa inaan ka dawowno cudurrada na daashaday, dib u dhaca na daashaday, burburka iyo dhibaatada inaan ka baxno. Waxa ugu badan oo keeni karana waa dumarka Soomaaliyeed, waayo hooyadu waxay udubdhexaad u tahay bulshada, ayada ayaa xiriirinaysa bulshada oo dhan, ayadaa saldhig u ah, ayadaa guri u ah, ayadaa hoygay ku hoyanayaan u ah. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed inay maanta ka tashadaan aayahooda, iyagoo u talinaya ubadkooda oo dalkooda ka qaybgelaya dib u dhiskiisa, inay maaragtay shirkan uu hirgalo, wax qiimo badan ay ka soo baxaan ayaa insha Allahu tacaala aan isugu nimiday, aan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan soo dhawaynaynaa wafdiga ballaaran ee nooga yimid labada dowlad goboleed oo ayaga laftigoodu barnaamijkan aan bahwadaag ku nahay oo aan rabno inaan si midaysan, waa program tijaabo loogu talagalay, laakiin tijaabo aan noqonaynin ee noqon doona wax la taabto oo soo ifbaxa oo laga faa'iidaysto oo gaara ummadda Soomaaliyeed. Waayo durbaba meelaha uu gaaray hadda isagoo weli curdun ah waxaa waaya meelo aan maaragtay caadi ahayn.
Sida uu noo sheegay Cabdulaahi ama Siciido, warbixinteeda aan ka dhegaysanaynay, annaguna waa sognahay intii hadda aan isla joognay magaalada Muqdisho, barnaamijkan meesha uu gaaro annagaa la yaaban, waayo isma lahayn saan ayuu u dhaqangeli karaa, sidaan ayaa laysula qaban karaa, sidaan ayuu maaragtay soo mari karaa, marxaladaha kala duwan uu soo gaari karaa, isma aanaan lahayn. Kulankiisaa faa'iido lahaa, wadatashigiisaa faa'iido lahaa, xataa hal abuurkiisa iyo dumarku say maaragtay u hal abuuraayeen in arrintaa wax laga qabta ayaa faa'iido lahayd. Qof kasta oo ka soo qayb galay isagoo mahadinayo oo aada u faraxsan oo qoslaaya ayuu halka ka baxay, waayo inaad aayahaaga ka tashato oo aadan cid kale taladaada u dhiibanin waxaa ka bilaabanaya sharafkaaga iyo jiritaankaaga ka bilaabanaya inaad go'aankaaga adigu aad yeelato. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha arrintan gacan ka geystay oo sida bini aadanimada ah noo garab istaagay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed inay mugdiga ka saarto oo ay dhibaatada ka bixiso oo ay u taagan tahay har iyo habeen inay ummadda Soomaaliyeed siiso fursadaha ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan isugu hambalyayno. Waxaan ku jirnay maalmihii xurriyadda oo ahayd iyada lafteeda ifafaalo kale oo ka duwanaa ifafaaladii hore aan usoo arki jirnay. Waa soo arki jirnay intii hadda aan iswada joognay iyadoo la xusaayo maalinta 1da Luulyo iyo 26-ka Juun, laakiin sanadkan wixii dhacay hore uma aysan dhicin. Magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya iyo dibaddaba waxaa ka dhacay damaashaadyo aan la soo koobi karin. Waxaa ka dhacay farxad iyo hambalyays, waxaa ka dhacay qarannimo iyo dowladnimo iyo xorriyadda macaankeeda inay ummaddu dhadhansatay. Waxaan xasuustaa habeenkii ugu dambeeyey ee hadda aan maaragtay ee 2 maalin ka hor dhacday oo 1da maaragtay ahayd bisha, habeennimadii waxaan ka qayb galnay casho uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo laga sameeyey meesha la yidhaahdo madaxtooyada ama Villa Soomaaliya. Cashadaa aan ka qayb galnay iyo damaashaadkaas aan ka qayb galnay, dadku aaday u qurux badnaayeen. Dadka wejiyadooda farxadda iyo waxaad ka dheehanaysa jacayl iyo walaalnimo iyo inay raalli ku yihiin inay ka baxaan mugdiga. Waxaa qiimo lahaa khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey oo uu kaga hadlay midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo uu yidhi ummadda Soomaaliyeed labadii gobol ee midowday inay isu timaado ayay kaga bixi kartaa dhibaatada maanta ay ku jirto, sababtoo ah waxaan nahay hal hal baan nahay. Marka qof la kala jaro, qayb walbaba dhinacay u dhimanaysaa. Intaan kala dhiman lahayn, inaan isku dhegno oo walaalowno oo waxda qabsanno oo ayatiinka ummadda ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Waxyaalo badan oo runtii aada noo qiirogeliyey ayuu madaxweynuhu halkaas kaga akhriyey khudbadiisii, taasoo muujinaysay Soomaaliya meeshay u socoto, iftiinka Soomaaliya u baxaaya iyo awoodda ay yeelan doonto oo cadow dambe uusan ka guulaysanayn, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhegaysiga wanaagsan ee aad igu dhegaysanaysiin dhammaantiin. Dhammaantiinna waxaan idiin maaragtay, waaba la furay shirka, waa la furay, laakiin anna waa ka daba furaya insha Allahu tacaala qaybtii dambe oo ahayd banalka iyo maxaan ku rahdaa ii sheegay qorshihii dhabta ahaa ee loogu talagalay isu imaatinkeennan. Laakiin hadda waa baxaynaa, waana qada tegaynaa, salaada duhurna waa dukanaynaa. Waxaa quraac iyo qada isku jira loo aadi doonaa xarunta ururka haweenka qaranka oo loo yaqaano guriga hooyooyinka. Waxay noo jirtaa qadar socod ah oo ah 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo. Intaa waa intaan lugaha lasii kala baxayno maanta o dhan aan fadhinay. Insha Allah waxaad ku qadayn doontaan meel qurux badan oo haweenku ay idiin diyaariyeen, farxadaadna kusoo noqon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.